Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay dagaaladii dhowaan ka dhacay gobolka Gedo, waxa uuna tacsi u diray ehelada iyo shacabka Soomaaliyeed ee ku waayey dadkooda dagaaladii ka dhacay halkaasi. Madaxweynaha ayaana sidoo kale u rajeeyey dhaawacyada inuu Alla siiyo caafimaad degdeg ah. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa furay xukuumadda uu hogaamiyey Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre inay gurmad caafimaad iyo taageero bini'aadintinimo ay gaarsiiso dadka ay saameeyeen xaaladaha ka taagan gobolka Gedo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ciidamada ka tallaabay xuduudda dalka Kenya ku amray inay dib ugu soo laabtaan deegaanadooda, isagoo xaqiijiyey inaan cidna ciqaab lagu ridi doonin, islamarkaana loo ballan qaaday badqab iyo nabadgelyadooda. Ugu dambeyntii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ku booriyey dhammaan dhinacyada ku lugta leh xiisadda gobolka Gedo inay ka shaqeeyaan nabadda, midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana la doonayo in laga shaqeeyo xasilinta iyo sidii shacabka halkaasi ku nool ay u heli lahaayeen nabadgelyo. Dhowaan ayay ahayd markii halkaasi ay ku dagaalameen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa taabacsan maamulka Jubbaland uu hogaamiyey Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dagaaladii halkaasi ka dhacay ayaana waxaa ku geeriyooday dad shacab ah oo halkaasi deganaa iyo dhinacyadii dagaalka uu dhex maray. Maxamed Daahir Dulmidiid, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.